Halo.
Ah, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Waan ku salaamaya shiikhii baa.
Ha. TV.
Qofka lay gudbin talow shiikhii in adeerow.
TV-ga iska gaabi, waa kula telefoonka kala hadlaya, TV-ga iska bakti.
Ah, shiikhow, asalaamu calaykum, aad baan kuu salaamayaa. Ilaahay horta firdowsaha kaa waraabiyo.
Allahuma aamiin, jazaka Allah khayr wa iyaakum, adigan sidoo kale.
Shiikhow.
Ha, waa ku maqlaa.
Sheekhow.
Waa ku maqlaa, ha.
Waxaan ku weydiinayaa su-aal baan doonaya ku weydiiyo adoo raaliya. Su-aashuna waxay noqonaysaa, waxaa jirta inan aan aada u jecelahay, reerka iyaguna ilama doonayaan, marka meel qurbaana waan deganahay. Marka ma waalidkan taladooda maqlaya on qaadanayaa, mise inanti maadaamaan jeclaan isku dhownahay, de nin dhalinyaraan aan ahay oo xaara ma garanaysa xaaraana aan iska diidayo, maan guursanaya waalidka oo aan diidan, mise maxay ahaaday?
Waalidka sababta kugu diidan yahay ma ii sheegi kartaa?
Sababtay igu diidan waxay leeyihiin way kaa weynti, wax kala ma sababeynaya, waa weyni
Marka waxa kuu diidan waa waalidkaa miya, waalidka mase waalidkeeda?
Waa waalidku, ha, waxay leeyihiin markaa gabadhaa iska daa, raali kama nihin.
Kaaga. Ah, kaaga waalidkaa wuxuu ku leeyahay islaanta waa kaa weynti, raalli kama nihin.
Ha.
Nacam, xaqiiqatan guurka waa choice, qofka oo ikhtiyaar uu leeyahay weeye. Qof hadduu wax jeclaado oo wax rabo inuu qof ilaahay qalbigiisa inaan fiiri jaceylka qofka asaga ma laha, ilaahay qubuurta ku abuuro oo ilaahay subxana watacaala qalbiga geliya. Marka waalidka ma wanaagsana inay arrimahaas dhex galaan, ma wanaagsana qof laba qofood oo xalaal ah isku raadinaya inay marka laba talo ayaa soo jeedinaya. Talana waxaan adaan ku siinayaa wiilka, sharci ahaan haddaa guursatid gabadha, wiilka weli uma baahna asaga. Sharci ahaan haddaa rabtid, wiilka weli uma baahno gabadh reerkiisa. Hadday yidhaahaan gabadhaasa guursan, macnaha gabadha hadduu uu rabo guursan karaa, asaga weli uma baahno, gabadha ayaa weli u baahan kaliya. Laakiin talada aan waalidka siinaya waxay tahay, war guur xalaal ah dad doonaya ha hor istaagina. Qofkan asay dhibaysaa, islaanta ka weyn asay dhibaysaa, idinka niima dhimayso, asagay ay dhibaysaa, waana ku leedihin inaa waanisaan. Adiga taladan kusiina waxay tahay waalidkaa waanadooda qaado. Haddaa nin dhalinyaro tahay oo aad weli dadka hadda dhalinyarada saa sheegta aad tahay, waxaa ku wanaagsan waalidkaa taladooda mar kasta kuma khasaaraysidii qaado hadday dantaada ay ka fikirayaan. Hadday laakiin qabiil iyo wax kale ay wataan, markaas guursaan ku dhihi lahaaba. Laakiin hadday tahay inay adiga noloshaada ka baqayaan ama ay kaa dhaadhicin karaan inay reasonki wax ku rabaan ay jiraan, inaad waalidkaada adeecdadu waa wanaagsan tahay. Haddaad waalidkaaga su-aasha aan kusoo waa kugu soo khatimaya iisu, haddii aad waalidkaaga wax kasta ku adeeci jirta marka oo aad baar u ahayd oo wax kasta aad baar u ahaydna, tanna baar ugu noqo.
Shiikhow, su-aal kale ma ku weydiin karaa?
Ha.
Marmar baa jirta adoo salaada tukadaya inuu dareenkaagu iska kaco, salaadu miyay kaa jabaysaa?
Cudubilays markaas shaydaanka cudubilays insha Allah. Nacam, dhinaca kale, hallow. Acuudu billahi min ashaytaan, dhinaca kale tufaysaa oo markaas waa kaa tegaya insha Allah. Hallow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu. Wacalaykum salaam.
Haa sheekho, waxaa rabaa, waxaan kaala soo hadlayaa magaalada Muqdisho.
Waa gart. Hay, TV-ga ha dhegeysan, telefoonka hadal.
Haa, okay. Sheekh, waxaa rabaa inaan ku weydiiyo saddex su-aalood.
Tan koowaad.
Marka koowaad waxaa waaye, marka koowaad waxaa waaye sheekh, salaada maxay ahayd cishaha oo gadaal loo dhigaayo dhib miyaa?
Ilaa iyo habeenkii saq dhexdiisa hadaa gaarsiisa dhib mala, waa loo dhigi karaa. Yo kula dhaafin
Waa gartay.
Niska dambe yo kula dhaafin insha Allah.
Insha Allah. Su-aasha kaleeto waxay tahay, timaha kalar ma la marsan karaa?
Kalar waa marsan kartaa, ha.
Okay, tan saddexaadna waxay tahay sheekho, waxaan ahay qof xaas eh, marka horena laygama soo wanqalin, marka ani nafsadeeda ma ka wanqali karaa?
May, mar haddaad xaas naqato, qof qaangaar naqatay, waa ma baahnid hadda insha Allah.
Wax wanqal dhan ma u baahni miya?
May, wanqal uma carruurta yar intay qaangaarina wanaagsan.
Laakiin waalidkeyga looma haysto ma maanta?
Maya, looma haysto, waajib maaha isaga, waa sunno muakad insha Allah. Nacam, dhinaca kale. Halo.
Halo.
Ha.
Halo.
Halo, ha.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum asalaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekhow, inaan su-aal diin ku weydiiya rabaa.
Haye.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakatu. Telefoonka igala soco, TV-ga dhegeysan.
Haa sheekhu, anaa su-aal ku weydiiyaa rabaa marka.
Haye, qofkaas waa is dhegeys.
Waxaa ninkii ii qabo xaajigeyga.
Telefonkaa dhegeysanaysaa, TV-gaa dhegeysanaysaa, marka waa go'ayaa telefonkaaga. Dhinaca kale, halow, halow.
Maya Sheekh Usli, haa, asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh Usli, waa gabar Kenya ku nool, Sahraa la dhahaa magacayga. Waxaan rabaa su-aalaan qabaa, su-aalaan ku weydiinaya.
Haye, weyd.
Waxaan rabaa su-aashaan qabaa waxay tahay, qofka markii uu 15 sano cunuga haddii uu gaaro oona weli uusan waxa adii ama gabar ha ahaato oo kaleeta caado aysan ku dhicin, maqaangaar baa noqonaysaa oo masaas dembigeeda ma u qormaya, mase caadada markay ku dhacda kadib uu qofka qaangaaraya?
May, labada waa lagu qaangaaraa. Gabadhaha buluuqooda, calaamada buluuqa oo ay ku qaangaaraan gabdhaha laba calaamo wey. Hadduu dhiig ku dhaco intaa 15 sano la gaarin, waa qaangaartay. 15 sano ma sugaysa markaas. Mar haddee 15 sano gaarto, hadduu dhiig ku dhicinna, waa qaangaartay.
Qaangaarka waa 15 sano ka bilaabanayaa, soo maha?
Ha.
Waa mahadsantahay. Low rag iyo dumarna waa sidoo kale, soo maaha?
Ha, laakiin ragga ayadana waxay ku xiran tahay, ragga hadday shahwo ay keenaan intaa 15 la gaarin, waa qaangaarin. Haddii laakiin ay ka imaanin ilaa iyo 15 la suga, 15 hadday gaaran waa qaangaarin iyaga.
Laakiin dumarka 15 ba hadday gaaraan waa diyaar iyo qaangaarkooda.
Waa diyaar waa. Haddii laakiin ka hor iyadoo gaarin 15 oo dhiig ku dhacan, waa qaangaartay. Labadaas calaama lagu qaangaaraa.
Haa, waan ku fahmay. Da'da shardi ah, soo maha, 15-ka ah?
Hadday da tahay 15 waa, laakiin ti calaamad tahay waa kasoo horumari kartaa, laakiin 15 aa da'da lagu qaangaaraa labada dhinac, wiil iyo gabadh.
Haa, jazaak Allah, jazaak Allah.
Dabcan cinda jamhuur shaaficiyadaan ka hadlaya, markaan ka hadlayo qowl khilaafsan wuu jiraa. Dhinaca kale, halow, halow.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, waxaan rabaa inaan ku su'aalo qofka haddii anigoo oo dhar aan xirnayn oo weyse qabo, anigoon dhar xirnayn, haddi anoo weyse qabo laakiin aan dhar maxaan xirnayn, haddii aan cawrada iska taabto, ma salaad ma iga jabaysaa?
Ya. Adoo weyse qabta?
Haa.
Ha, waa jabaysaa. Cawrada taabta waa jabaysaa.
Haa, inaa mar kale soo weysaysto waay.
Mar kala soo weysanaysaa.
Haa, su-aasha kale
Haddaa ku taabatid calaacasha, weli calaacasha jirkaan kale maaha, calaacasha haddaa ku taabatid.
Haa, gacanta kale haddaan ku taabto, calaasha ku taabanini.
Haddaa laakiin jirkaan kale ku taabatid ma jabaysa, maya.
Haa, su-aasha kale kuweydiina waxaa waaye, dukaan grocery ayaan gadaa, marka sigaarna waan gadaa, marka qof ma laga xajisiin karaa?
Nacam, waa laga xajisiin karaa, ha, maadaama xalaal iyo dabcan xaaraannimadiisu waa la isku khilaafsan yahay. Sijaarka inuu karaahi yahay waa xaaraam lidaati, ma xaaraam ligayrihi, waa xaaraam ligayrihi, macnaha darar daraaddeeda loo xaaraantimeeyey, dhib uu keenayo loo xaaraantimeeyey, oo qolada sigaarka sameey way ku qoraan caafimaadku wuxuu dhimaya. Marka waa ka xajin kartaa insha Allah.
Waa laga xajin karaa, soo maha?
Nacam.
Su-aalahan kugu badi, raaliga ahaw. Marka su-aasha kale ugu dambeysa rab inaan ku weydiiyo waxaa waaye, for example, maqrib aan ku jiray salaada maqribka, marka ama afar ragcac salaad casirka camal, ragcadii oo ataxayaadka oo ugu dambeysay ku xigtay oo inaa istaagay aheed, aan ataxaad anoo ataxaadsanaha arkay, aan xasuustay inaan anoo ataxaadsanayo, laakiin inaa istaag ay ahayd. Marka ataxaadka masii dhamaysanayaa mase waa
May, waa istaagaysaa markaas. Haddaa soo xasuusatay adoo ataxiyaadka fadhi, istaag, istaag, hadhow kabacdi sujuud sahwi ku dar insha Allah.
Oo sujaawle lagu dara amaana.
Nacam. Dhinaca kale, halo.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shiiqow, nin gaalo maskiin eh sadaqa ma ku baxdaa?
Waa siin kartaa sadaqaha, waa bixin kartaa. Haddii uu maskiin yahay, waxba haysan, waa siin kartaa sadaqo, laakiin mu'miniinta awla ka ah inaad siisid, laakiin asaga waa siin kartaa.
Waa saxantaa maano.
Zakada keliya loo diiday.
Way baxdaa, way baxdaa anahantii.
Zakada zakada loo diiday, laakiin zakada loo diiday ma la siinayo asaga, laakiin sadaqa caadi waa la siinaya, waa la siin
Sadaqa ahaan waa siin karaa nin gaal oo waa yeel eh.
Sadaqa ahaan? Sadaqa ahaan waa siin kartaa, ha.
Hay.
Nacam. Dhinaca kale.
Asalaamu calaykum sheekh.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Maasha Allah.
Su-aalaan wataa, shiiqo.
Haye.
Waxaan ahaa hooyo oo qurbaa joogtaan ahaa, marka wiil walaalkay ahaa aan guri ii gaday. May maqashaa, shiikh?
Haa, ku maqlaa.
Wiil walaalkay aan lacag u dirsada, guriga ii gaday. Guriga waxaan dhahay kusii noolow, aniga meeshaanaan joogaa beri adiga.
Magacaaga maa ku qorta guriga?
Guriga haa, kole magacaagaa lagugu qoraa la yiri. Qofaa isku dhownaho oo fiican oo aan iska warhayno oo aan muxuu ahaaba isku dhownahay oona ila dhashay, ma garan.
Haye.
Marka gurigii waxaa dhacday, hooyo waxaan ahaa oo qurbo iska joogto, marka wadaadkaygii iyo caruurtaygii aan u dalbayo process adiga wadamada Africa meel kamid ahaan keenay. Marka processka igu adkaaday, wadan kaleeta aan usoo guuraayo, marka sida aan ugu helo caruurtii odayga fiisahood, ma garat?
Waa garta.
Marka wax qarash wadan markii lasoo guuraayo, qof cusub oo qofna kaaga wareegin, guri kiro, looyar, wixii lagaa rabo. Marka wixii aan isku xamili, waxaan walaalo shalay wixii anaa gatay, maantana waxaan rabaa inaan wixii ku danaysto. Reerkiina xaggay iga joogaan, biilay iga rabaan, wax walba ay iga rabaan. Anigana qof hadda waan ahay, wixii waxaan u baahanahay inaad ii gediye aan maanta aniga aan ku danaysto.
Haye.
Wuxuu igu yiri waxaa leedahay ma lahan gurigan, waxaa iska leh gabadha kula dhalato oo walaasha oo hiblaaye ah.
Soo u dhihi karaa saas? Maxaa keenay gabadha meesha?
Gabadhii aan la hadla, waxaan idhi walaali xoolahaas anaa lahaa, wiilka walaalkay anaa u dhiibay, waad ogeedeen, markhaatiyaa ka aheedeen, arrinkaa la sheegaya maxay tahay?
Haye.
Waxay tiri gurigaas anaa lugta kaa saar, mana heli, ma fahamti?
Mee ku tiri?
Haa, mana heli doontid ay tiri. Hooyaa joogta, arrinkiiaan hooyo u bandhiga, hooyo waxay tiri iska daa gurigaas.
Ani ma fahmin.
Sheega warma maqlaayaan, ka har.
Wallahi hadda dad inay wax dhacaan rabaan ma aqaan su-aasha ka wadid. Waxa uu weydiinaya dadka ninka nin xooloo lahayn oo adiga lacagaa u dhiibatay inuu yidhaha walaashaa iskale, haddii aad su-aasha wax ka tegayn ama wax ilowsanayn, oo haddana gabadhi walaasha intay dhihi lahayd aniga war waxaan lahayn xooladeedu ma rabay aan ha isoo nabin, intay ku dhihi lahayd wiilka ay tiri haddana anaa iskale, waa mushkilo waaye. Marka waxaa ku banaan maxkamadahana ka maadaama magacaaga dhul ku qoran yahay, magacaaga ka dacwo maxkamadaha, waa helaysaa dhulkaaga insha Allah. Dhinaca kale, halo.
Asalaamu calaykum.
Wacalaykum salaam waraxmat ullahi wabarakaatu.
Sheekh, shirkad dukaan shirkad lagu yahay, macnihii qofka ka shaqeynaya deyn hadduu qaato oo marka la xisaabtamayo deynta sheego, deyntaa ma la sakeynaya mise?
Qofka ka shaqaynaya laftigiisa oo shirkadda ka shaqaynaya deen qaatay.
Ma shirkadda uu ka mid yahay, macnihi waxbaa ugu jira, waa dad baa wax isku darsan, laakiin isagaa shaqeeya.
Asaa shaqeeya, mushaarkii uu qaadanayo, marka lacag kaluu sii qabo shirkada waana u qaatay, dadka dhan waa u sheegay sooma dadka shirkada.
Ha, macnihii shirkadda deyn uu ka qaatay, deynta uu isku qoray, marka markii sekada la bixinayo deyntiisi miyaa la sakeynaya mise deyntiisa waxba la sakeyn maayo?
May, deyntiisa waa ninka hadduu waxaa laga keenaya shirkadda lacagteeda waa laga soo saaray deynta lacag gaar ay noqotay hadda laga soo baxshay, maadaama laga soo baxshay asaa qaatay.
ninkan
Haddii sanad kasoo wareego uu hayo zaka waa bixinaya. Haddii asaga oo isticmaalintaa sanad la gaarinne zaka lagama rabo. Haddii dad kale ka deensadeen deen ku maqan tahay, ee su-aasha ay tahay nin deen lagu leeyahay caam ahaan haddaa ula jeed nin deen lagu leeyahay zaka ma bixina, deyntiisay ku xiran tahay. Haddii deen uu helaya ay tahay ama nin lacagtiisa deen kaga maqan aan leeyahay, nin lacagtiisa deen kaga maqan tahay zaka ma bixinaya? Ha, waa bixinaya hadduu hubo inuu zakada ka helayo qofka uu siiyey, hadduu hubo inuu ka helayo waa kasii bixinaya. Hadduu laakiin inuu ka helayn og yahay dib uu dhigaa taas, kolleyta markuu lasoo siiyo ay deynta shirkadda kusoo naqdiya iska bixinaysaa.
Ay, insha Allah sheekh, mahadsantahay.
Nacam, dhinaca kale, alo.
Aa sheikh, anigaa kusoo noqdo oo iga go-ay.
Ha, su-aasha ha dheereen, dad badanaa saf ku jira, soo koob insha Allah. Aniga su jawaab koobana ku siiyey.
Haye shiiqo, jazaaka Allahu khayr. Waxaan ku dhahay wiil walaalkeena wuxuu yiri lacagtii lacagoo isiiyey, intaana waan kuu cafiyo yiri, intaana maxaa danahaaga markaad dhamaysatay iisoo celi. Kadib wixii oo asaga waa siiyey, in yaraa igu dhineed, wuxuu yiri wixii waa kuu cafiyey, haddana wuxuu yiri wixii waa kaa rabaa igu yiri. Marka sheekadana sheeko dheeraa soo koobaa istiri, marka ajir Allah kaa siiyo. Intaas waa. Marka ma dacwoon karaa? Teeda kale salaada markaan tukado sujuudan ku inkaaraa, wax dembi maa iga soo gaarayo?
Ma ha ku inkaarin walaalkaa lacag, ha u inkaarin, xaqiiqatan ma fiicno ninka walaal ah lacag inaa u inkaartid oo ajira ku helaysaa.
Asaga hadda waxaa ii sheegtay arrin cusub aa kusoo kordhisay sidaa ii muuqato. Waxaa tiri guriguu ku diidi, laakiin wuxuu ku yidhi hawshaaga carruurtaada waxaa ku keensan lacag anaa ku siinayo. Lacagtii ku siiyey oo hawsh ku qabso ku yidhi, deen ahaan uu ku siiyey. Haddana wuxuu ku yidhi waa ku cafiyey, haddana waa naqsay, wuxuu yidhi kuma cafinin. Go-aankaas saas kale xaqiis waa dhihi kara qofku ma cafinin, hadduu rabo waa ka naqan karayaa. Ma wanaagsan qofka matagiisa camal oo qofka wuxuu bixiyey inuu soo naqsado, siduu nabigu noo sheegay alayhi salatu wasalaam. Laakiin xaqiisa sharci ahaan waa ka naqan karaya, waxa uu qado ahaan ama qaali ahaan waa ka naqan karaa. Marka maxaa u habaaraysaa?
Waxaan sheegaa kuwa guriga iga qaateen, kuwa guriga iga qaateen kuu sheegaa.
May guriga adigoo habaarina dacwo warqad magacaaga soo ku qorna guriga.
Ha.
Dacwo maxkamadaha gey, la tag, waa helaysaa insha Allah.